Kulan looga arrinsanayay ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay isla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixin la xiriirta amuurtaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariye Cabdulaahi Nuur.
Kulankan ay wada qaateen saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhexe, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa looga hadlayay ammaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan maanta kulankan yeeshay ayaa waxaa horey uu u magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona markaasi guddigani lagu magacaabay in ay wax ka qabtaan ammaanka guud ee degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley.
Simbaragahitamu guddigii amniga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed isu magacaaway iyo shaqadii onka horreeytii geeka qoobsadeen. Muhiimadda liin magacaawani wali waa dalkun maadaama cadow badan usleeya aan ka horreeyay nimanka nabadiidka ee naflacaariga ee ugus, sidii inti yaro heraayka ee dadka dhatiyo keererey dhuumaalaysaga ka jara sidii laka tirtira faday dalkun liinku qobado faday yaa aan ka muhiimsan. Wali kale geeka guddiga go'aansaday ini marna leenka dul qaadan doon mabda'un khawaarijnimada ee takfiiriga ee walaayaabo oo kaalmayaw ini leenka araga korno dalkan gudaashay iyo number one ku ete hanoyo kitaabka sheegan oo kitaab aan hayne yo meelo kaga gordeen ini leenka araga korno dalkun dowladda Koonfur Galbeed iyo ku arramiyaasu. May kale liin araga doogne wal an adeega mabaadiidaas yoo kumid ete niman khawaariijta shaqeeyayo moobeele naftiyo wal an faylanayn an ka jaraan iyo naftiya mal araga koro.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdaalayay waddada dheer ee xiriirisa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo deegaanka Goofguduud dhexdooda ay u galeen Al-Shabaab iska horimaad socday daqiiqadana halkaa ku dhex maray. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.